Dagaalka Bariga Dhexe ayaa galay marxalad cusub kadib markii hogaamiyaha cusub ee Iiraan Mujtaba Khamenei uu hadlay. Hogaamiyaha cusub ee Mujtaba Khamenei ayaa hadlay markiisii ugu horeysay ayaa fariintiisii ugu horeysay ku sheegay in marinka Hormuz uu yahay uu ahaan doono mid xiran, asigoo ku tilmaamay qalab cadaadis Iiraan u adeegsanayso dalalka iyo xiisada gobolka. Wuxuu sidoo kale sheegay in dalalka dariska la ah Iiraan ay bartilmaameed u noqon karaan weeraro kaga yimaada Iiraan, sababtana uu ku sheegay ilaa inta ay ku yaalaan saldhigyada Mareykanka ay Iiraan bartilmaameedsan doonto dalalka Khaliijka. Dhanka kale, khilaafka iyo weerarada kordhaya ayaa sababay jahawareer weyn oo ku yimid suuqyada saliidda caalamka. Hay'adda International Energy Agency ayaa sheegtay dunida ay wajahayso carqalad ugu weyneed sahayda saliidda taariikhda suuqyada tamarta. Arrinkan waxaa sababay weeraro ay Iiraan ku qaado maraakiibta mara badda gaadiidka ganacsiga. Inkastoo dowlado badan ay sii daayeen kaydka degdega ah saliidda si loo dejiyo qiimaha, haddana qiimaha saliidda ayaa weli sare u kacaya. Xogaha tamarta Mareykanka ayaa sheegay in ciidanka badda Mareykanku weli diyaar u yahay in ay maraakiibta si buuxda u galbiyaan marinka Hormuz, taas oo kordhinaysa walaaca ku saabsan ganacsiga caalamiga ah. Gudaha Iiraan, xaaladda bini'aadantinimo ayaa xumaanaysa. Hay'adda Qaramada Midoobay ayaa ka digtay ilaa 3.2 milyan oo qof oo reer Iiraaniyiin ah inay ka barakaceen guryahooda kadib weerarada ay fuliyeen Mareykanka iyo Israa'iil. Qaar ka mid ah weerarada ugu dambeeyay lagu beegsaday saldhigyada iyo sidoo kale baro kontarool ay leeyihiin kooxda Basij oo ah koox taageersan ciidamada dowladda Iiraan. Dhanka kale, xiisadda sidoo kale waxay ku fiday dalka Lubnaan. Wasiirka gaashaandhigga Israa'iil ayaa sheegay inay weerar ciid ku qaadi doonaan wadanka Lubnaan, kuwaasoo burburi doona saldhig kastoo ay leeyihiin kooxda Xisbullah ay taageerto Iiraan. Guud ahaan, xaaladda dagaalka Israa'iil iyo Iiraan iyo Mareykanka ayaa sii kululaanaysa. Waxaa jira cabsi iyo khilaaf ku saameyn weyn ku yeeshay amniga gobolka iyo dhaqaalaha caalamka, gaar ahaan sahayda saliidda ganacsiga. Maraakiibta mara marinka Hormuz oo ah mid ka mid ah meelaha ugu muhiimsan ee saliidda dunida ay marto.